Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Suuratu annisaa. Suuratu nisaa waa suura madaniya, Madiinay ku soo degtay, waxayna ka hadlaysaa waxyaalihii suuradaha madaniga ay ka hadli jireen, tashriica islaamiga ah ama axkaamta sharciga ah. Waxaan ku arki doonaa suuradda awaa'ilka suuradda markii laga baxo in agoonta iyo axwaashooda iyo maalkooda dadka mas-uulka ka ah iyo sida maaragta la yeelayo haweenka agoonta ayagana marka laga hadlayo guurkooda iyo maalka loo hayo dadkii siday yeeli jireen, maharka haweenka iyo sida la rabo in lagu bixiyo. Waxaa laga hadli doonaa dadka sufahada ah ama waxmagaradka ah ama waalan ama yaryar, xoolaha maaragtay loo hayo in maaragtay ilaa ay ka gaaraan wax wanaagsan ama ay ka fiicnaadaan inaan la sii karin, inta la imtixaano markii wanaag lagu ogaado diinkooda iyo maalkooda in loo dhiibo, dadka mas-uulka ka ahna inay iska ilaaliyaan xoolaha dadka ay hayaan. Waxaa ku xigi doona dhaxalka iyo sida loo kala leeyahay. Sidaasay marka axkaamtu ku socon doontaa. Waxaa laga hadli doonaa dadka muxaramaadka kala ah oo nikaaxooda uusan bannaanayn in la guursado ayaa suuradda ay ka hadli doontaa. Waxaa laga hadli doonaa qoysaska maaragtay isqabta, sida lagu kala maaraynayo dadka isqaba, sida loo maslaxaynayo, inaan hore maaragtay la kala tegayna, waano iyo wacdi iyo hijro iyo maaragtay wixii raaca, iyo in loo saaro dad labada dhinac ka socda. Markaa ka bacdi intaa haddii lagu hagaagi waayo in la kala tago iyo axkaam kaloo la mid ah. Jihaadka ayaddu ka hadli doontaa, ahlu kitaabkay ka hadli doontaa, dhaxalkaa lagu sii khatimi doonaa qaybaha ugu dambeeya suuradda. Suuratu nisaa marka waxaa loogu bixiyey waxaa aada ugu badan haweenka iyo arrimahooda. Haweenka xilligii jaahiliga waxba looma ogolayn, dhaxal looma ogolayn, mahar looma ogolayn, yacni wax xuquuqoo loo ogolay ma jiraan. Laakiin islaamku waa qiimeeyey dumarka, wuxuu u soo celiyey xuquuqdii loo diiday, hadday mahar tahay iyo haddii ay tahay dhaxal, intaba waa loo soo celiyey Ilaahay. Marka suuraddan suuratu nisaa wax badan ayaa maaragtay looga hadlay dumarka iyo arrimahooda, sidaasay ugu badatay suuratu nisaa. Waxaa kaloo suuratu nisaa asuqraa loo bixiyey suuratu idaa talaq, oo ayadana ka hadlaysa dumarka iyo marka la furo iyo waxa la rabo in la marsiiyo. Ayadana maaragtay waxaa la yidhaha suuratu nisaa asuqraa, midaana waa kubraa. Waxaa laga bilaabay dadka Ilaahay inuu la hadlo aadanaha oo dhan oo ka yimid hal meel, aabba iyo hooyo, Aadam iyo Xawaa. Dadkaas inay halkaa ka wada yimaadeen oo wax ay isdheer yihiin aysan jirin. Haddii laakiin ay noqoto dheeraad, dadku waxay isdheeraan karaan ama ay ku faani karaan taqwada Ilaahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laakiin wax la isdheer yahay ma jirto, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, maxaa yeele dhammaantood waxay u laabanayaan Aadam, Aadamna ciid baa laga abuuray. Yaa ayuha annaas, dadow, ittaquu rabbakum, sidaa u dhan tihiin Rabbi ka baqa, alladii rabbigii khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, hal naf ah, Wa khalaqa minhaa, naftiina wuxuu ka abuuray Aadam, zawjaha, lamaankeedii Xawaa ayaa laga abuuray Nebiyullaahi Aadam, oo ayadu maaragtay meel kale kama imaan. Wa batha, waa fidiyey, minhumaa, Xawaa iyo Aadam, rijaalan kaiiran, rag fara badan baa Ilaahay ka beera oo uu firdhiyey, wa nisaa'an, iyo haween badan baa Ilaahay ka beeray oo ka bacdi ka farcamay. Wattaquu llaaha, alla ka baqa, aladii allihii tasaa'aluuna bihi, asaga aad isku wax weydiinaysaan oo aa leedihiin as'aluka billaahi, Ilaahay baan wax kugu weydiistay, Ilaahay baa maaragtay kugu dhaariyey, Ilaahay maaragtay dartiis wax igu sii, sidaas aa leedihiin, Allahaas ka baqa oo aad wax isku su'aalanaysaan. Waalarxaama, wattaquu larxaam, riximka iyo qaraabadana ka baqa inaad goysaan oo aad ka soo bixi weysaan wixii waajibaad idin saarnaay. Fa aati da lqurbaa xaqahu, waa inaad siisaa qaraabada xuquuqdeedii iyo silatu raximkii lagaa rabay. Aakhirana waa la isweydiinayaa oo riximka iyo ammaanada baa siraadka labada dhinac ka istaagaya. Dadkii marka qaraabada gooyey ama ammaanada khalday waa lagu dhegaya jahannamo dhinacyadeeda ayaa maaragtay siraadku kor saaran yahay oo buundo la kor saaray, meeshaasay ku reebanayaan. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday, awalna ahay, haddana yahay, ahaana doonaa, calaykum dushiina raqiiban, mid waardiyeeyo ilaaliya oo shahiid ah oo idin og. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Rabbigu waa khaaliqii idin abuuray. Rabbi waxaa kaloo lagu idlaaqaa oo lagu magacaabaa almudabbir fi lumuur, arrimihiina allihii maamulayey oo idin dhaqaalaynayey oo idin rabaynayey oo idin lahaay adinka, maaligna ahay. Rabbina Maalik baa la yidhahda, rabb alcaalamiin. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, aladii allahaasoo khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, hal naf ah oo Aadam. Wa khalaqa minhaa, naftiina wuxuu ka abuuray zawjahaa, ninkeedii. Zawjahaa yani waa lamaankii ayada. Zawjku waa laba shay oon kala maarmin oo isku baahan baa waxaa la yidhaha zawj. Hadda kabuhu waa zawj. Qofkii hadda ka go'da moogiye, inta badan qofka saliimkaa waa laba kabood. Zawj baa leeyahay, marka ma kala maarmaan. Marka waa lamaankeedii baa laga abuuray. Wa batha minhumaa, labadoodii Aadam iyo Xawaa Ilaahay wuxuu ka firdhiyey oo ka maarata fidiyey rijaalan kaiiran, rag fara badan baa Ilaahay ka abuuray Aadam iyo Xawaa, wa nisaa'an, iyo haween kaiiraatin badan. Wattaquu llaaha, alla ka cabsada. Waa la soo celiyey taqwada, yacni qofka Ilaahay ka baqa baa adduunka si fiican ugu noolaan kara, aakhirana maarata qofkaasaa liibaanaya, maadaama uu og yahay Ilaahay inuu ka dambeeyo, xisaabayo oo soo dhibanayo. Alla ka cabsada alladii allihii tasaa'aluuna bihi, asaga sababtiisa wax isku weydiinaysaan, waalarxaama, riximkana ka cabsada. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bilistimraar, kaana awalna waa ahay, haddana waa yahay, waana ahaan doonaa, calaykum dushiina raqiiban, mid ilaaliyo waardiyeeya oo acmaashiinna iyo axwaashiinna Ilaahay isagaa ilaalinaya. Wa khalaqa minhaa zawjaha. Markii nabigu ka hadlaya haweenka iyo sida loola dhaqmayo, wuxuu nabigu ka dhigay ina almar'ata khuliqat min dilac, haweenta waxa laga abuuray feer. Wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaah, feertana waxaa ugu qallooc badan meesha ugu koraysa oo ay ka gasho halkaas. Fain dahabta tuqiimuhu kasartaa, Haddaa istiraadid feertan toosi, waa jebinaysaa. Haweentii marka lagu mihaalay feer qalloocan, wain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha ciwaj ama cawaj. Haddii aad rabtid inaad ku raaxaysatid, waad ku raaxaysanaysaa iyadoo qalloocan. Marka qalloocan lagama zuuli karo, waa laga abuuraye, sidaa ku dhaqan oo ku wado oo maaragtay kula joog. Haddaa istiraadid maxay ku dhibaysaa, kala tuur. Haddaa kala tuurtid waa jebisay, waana dalaaqeedii, waa kasruhaa dalaaquhaa. Sidaasuu nebigu ku miihaalay haweenta. Wa aatu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa biاlayibi walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Ilaahay wuxuu amrayaa dadka agoommada ahaan jiray awal in xoolahooda loo dhiibo markii laga dareemo inay maaragtay wax kaseen oo ay leeyihiin maaragtay faham iyo hanuun. Aayadda dambaa laga garan doonaa. Wa aatu lyataama, agoommada siiya, amwaalahum xoolahooda. Shardi baa ku xihan laakiin oo aayadda dambe ay sheegi doonto, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markii laga arko inay dad wanaagsan yihiin oo wax dhaqan karaan oo maalkooda ku tasarufi karaan, markaasaa loo dhiibaya. Laakiin markasta looma dhiibayo. Qofkan maaragtay waa qof weli aan maslaxadiisa si fiican ugu dhaqmi karin. Wa aatuu siiya alyataama, dadkii agoommada ahaan jiray, waa biictibaari maa kaanuu. Laakiin hadda markaan xoolaha la siinayo ma ahan, waa qaangaareen, agoon ma ahan. Agoonka waxaa leeyahay qofka aabbihiis uu ka dhintay isagoo yar, ilaa marka uu ka qaangaaro waa agoon. Markuu qaangaaro laa yutma bacda ixtiraam, mar haddii uu qaangaaro agoonkii waa ka baxay magicii, laakiin magicii baa la socda oo awal siday ahaayeen agoon bay ahaayeen, xoolihiina waa laga hayey, waa la siinaya. Wa aatuu siiya alyataamaa, dadkii agoommada ahaan jiray, hadda markaan la siinay agoon ma aha, laakiin awal bay ahaan jireen, amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina alkhabiisa midka xun biayibi midka wanaagsan. Maxaa laga wadaa walaa tatabadalu alkhabiisa? Yacnii xoolihii oo xumaay oo adiga aa laheed ha ugu bedelin biayibi midka wanaagsan oo cayilan oo maalka agoonka ah, oo ha dhihin maalkaagi waa tan, neefkii fiicnaana adaa qaatay, neefkii xumaana adaa u bedelay u dooriyey. Hadday lacag tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday badar tahay, shaygii wanaagsanaa isaga uu lahaay aduu inta qaadatid, maadaama isagu usan war ka hayn oo adiga mas-uula ka ahayd, inaad tirahdo xoolahaaga waa kuwaanaa, qabsaad igala wareeg, lama ogola. Waxaa la rabaa xoolihiisii siday ahaayeen u sii, wixii u barakoobay ama maaragtay aada u rogrogtay waa inaad maaragtay siisaa wixii ka dhashay meeshaas, aduu ma lihid. Walaa tatabadalu alkhabiisa, khabiidka waxaa laga cabirayaa midkaan xun adiga xaaraan buu kugu yahay hadda oo bedelatay, oo khabiisa laga cabira. Walaa tayamamu alkhabiisa, midka liita oo xun ama midkii istaagay oo caatada ahay ama maaragtay joogsaday oo aan waxba nafci lahayn ama lacagtii liidatay oo musayafka ahayd ama maaragtay badarkii liitay, ha ku bedelinina biayibi midka wanaagsan oo agoonku lahay, oo ha dhihin xoolahaaga waa kuwaana, neefkaana leedahay caatada ah, kuwaanaa leedahay. Walaa ta'kuluu amwaalahum, xoolaha agoontana ha cuninina ilaa amwaalikum, adinkoo xoolihiina ku darsanaya. Walaa ta'kuluu amwaalahum, xoolihii agoonta ha cuninina oo ha ku darsanina ilaa amwaalikum, xoolihiinna markaa sidaa ku cuntaan. Inahu cunitaankaas, cunitaan baa hadda laga cabiray, laakiin haddii la cabo iyo haddii la xirto oo dhar laga dhigto iyo haddii wax kaloo lagu tasarufo gurya a ku gadatid, mar kasta kuma bannaano. Laakiin aqlabka waxaa badan cunitaanka aa laga cabiraa. Ina aladiina yaakuluuna Amwaal alyataama dulman. Akliga waxa looga cabiraya dadku waxay u shaqaynayaan inta badan waa caloosha, wax cunida u qastayaan, laakiin haddii cabitaan iyo haddaad wax ku gadatid iyo haddaad guri ku gadatid, haddaad dhar ku gadatid, waa isku mid, markasta kuma bannaana. Inahu akligaasi kaana wuxuu ahaaday xoolaha agoonta la cuno xuuban dembi kabiiran weyn. Inahu kaana cunitaankaas xoolaha agoonta la cuno wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran aada u weyn. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mahna wa hulaatha wa rubaaca. Agoomuhu laba nooc waa haween iyo rag. Marka tii hore waxaa laga hadlayey xoolihii loo hayey, haddana waxaa laga yaabaa nafsadeeda inaad mas-uul ka tahay oo adiga weli u tahay oo maaragtay adigu aada xigtid ama aada u tahay ilmo adeer oo adigu walaayadeeda aa haysatid. Marka jaahiliyada waxay samayn jireen sida Caaisha maaragtay ay ku fasirtay radia allahu canha, agoon baa ninka uu maaragtay weli u yahay, agoontaas haddii cajab geliso oo haween qurxoon ay tahay xoolana ay haysato waa guursanayaa, laakiin ma siinayo haweenka la aynigaa la midkaa wixii la siinayey, mahar iyo masruuf iyo marasho ma siinayo, xoogaa waa ka gaasirayaa, naaqisuu ka dhigay. Haddii ay tahay xoolo kaliya inay haysato laakiin aysan qurxoonayn, xoolihiisaysan uga baxsan, meesheedu ku jannibaya, ku ilaalinayo, nin kalena uma ogola, asagiina ma guursanayo, meeshaas ku xayiran tahay oo ku guur saagtay, wuxuuna u diidayaa xoolahaas inay ka fakadaan. Ila nin hadday guursato ninkaas baa xoolihii la wareegaya, asagu marka asaga weli u ah ma ogola, asaga ku dhegan. Arrintaasa marka lagala hadlaya waxaa la leeyahay haweenkan haddii aad rabtiin inaad guursataan waa idiin bannaanta inaad guursataan, laakiin waa inaad siisaan maharkii xaqa ay u lahaayeen oo haweenka kale kala mid dhigtaan, sidaas waa ku guursan kartiin. Haddaadan yeelaynina iska daaya, faraha ka qaada, haween kale iska guursada, masaakiintaan ha dhibin. Wa in khiftum haddaad ka cabsanaysaan allaa tuqsiduu inaadan cadaalad iyo garsoor u samaynina filyataamaa haweenka agoonta ah, fankixuu guursada maa taaba lakum wixii idiin wanaagsanaaday min annisaa'i haween ah, mathnaa laba guursada, wa hulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fain khiftum haddaad baqdaan allaa tacdiluu inaadan cadaalad u samaynina haweenkii afarta ahay ama saddexda ahay ama labada ahay, fawaaxidatan hal xaba ku gaabsada, aw maa malakat aymaanukum ama wixii gacantiinu ay hanatay oo addoommo ah ku gaabsada. Haddaadan waxba adu samayn karin oo aadan ka bixi karin xuquuqdoodii iyo cadaaladdoodii, iskaga gaabso inaad addoommo iska guursatid ama hal xabo aad joogtid. Daalika arrinkaas baa adnaa u dhowaasho badan allaa tacuuluu inaadan jawr samaynina iyo cadaalad darro, inaad ku gaabsatiin halka xabo ama wixii gacantiinu ay hanatay oo addoommo ah, sidaasaa u dhow inaadan jawr iyo dulmi aadan ku samaynina haweenkii. Wa in khiftum haddaad ka cabsanaysaan allaa tuqsiduu filyataama agoonta inaadan cadaalad u samaynaynina, haddaad sidaa ka cabsanaysaan, fankixuu waxaa guursataan maa taaba lakum min annisaa'i wixii idiin wanaagsanaaday oo haween ah oo aan ahayn agoontii, mathnaa laba ka guursada, wa hulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fain khiftum haddaad cabsataan allaa tacdiluu inaadan cadaalad samayn karinina, oo waxay la mid tahay walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum, yacnii cadaalad haddaad samayn weysaan, fawaaxidatan hal xaba kaliya guursada, aw maa malakat aymaanukum ama wixii gacantiinu ay mulkisay oo addoommo ah. Daalika arrinkaasaa adnaa u dhowaansho badan Allaa tacuuluu, inaadan jawr samaynina iyo dulmi. Aayaddan waxay ka hadlaysaa tacadudka haweenka, inuu qofka muslimkaa guursan karo ugu badnaan afar. Wixii ka badan looma ogola, laakiin afar sharciga u banneeyey. Laakiin waa in qofku uu ka soo bixi karo cadaalad iyo dadkaas u guursaday inuu maaragtay xuquuqdoodii meel saari karo. Qofkii aan asagoo saa is og oo aysan u saamaxayn inuu cadaalad sameeyo, waa inuusan ku tacadin haweenkaas. Sharcigu marka maslaxad daraaddeed ayuu tacadudka u sameeyey, oo islaamku xal ayuu uga dhigay in haweenka ay raggu badsadaan. Maal haweenka iyo raggu inta badan ma sinna, waxaa badan dumarka ayaa badan. Maadaama dumarkii marka ay badan yihiin, raggii haddii aysan guursan laba iyo saddex iyo afar oo ay maaragtay ama hal ku gaabsadaan ama aan la guursanba, dumarkii waa dayacmayaan, suuqay galayaan. Sidaasna xal ma ahan inay sinaystaan oo wax la dhalaan ama akhlaaqdii ay dhunto sida gaalada hadda ay u dhuntay. Haweenka hadda gaalada yacnii guurka maadaama aysan waxba uusan macno la lahayn, waxay iska samaysteen waxa la yidhaha saaxiib ama maaragtay akhdaan, 5 iyo 6 uu la saaxiibayaa. Marka uma baahnaba guurba maadaama usan xalaal u socon. Laakiin islaamku waa ka beddelan yahay. Islaamku haweentan laguma ogola nikaax waxaan ahayn. Maadaama aan laguu ogolayn marka inaad caalsaarsid oo aad maarata haween kasta saas u fiirisid laguma ogola. Waa inaad sharci ku guursataa. Marka sharcigii lagu guursan lahay wuxuu ka imaanayaa marka dumarkan bannaanka joogo dayacan oo guryaha ku jira in la guursado yay sugayaan oo wax ka sugayaan. Nin kasta waxaa laga yaabaa in gurigiisa markii celcelis la sameeyo ragga iyo dumarka inay dumarku badan yihiin, oo laga yaabo haddii la xisaabo ninkii inay ku soo aado ama saddex ama afar marka la tira koobo. Maxaa yeele dadku waa dhimanayaan, raggu dagaal iyo maaragtay waxyaalo badan bay ku dhimanayaan. Waxaa tirakoob laga sameeya layihi dagaalkii labaad ee adduunyada markuu dhacay Jarmalka, waxaa dhacdaa la yidhi haweenkii saddex laab bay raggii ka bateen. Halkii nin waxaan ku soo aaday saddex dumara, saddex dumaraa ku soo aaday. Markay ku soo aaday saddex dumara, hadda gaala maxay guursadaan? Saaxiibay yaqaanin, guurkuba waa iskaga yaryahaaba. Haweenkaas waa marka baylaha maaha, waa baylaha. Ninkii saddex ku soo aadaysay hadduusan halna guursan, nin kasta marka fiiri imisuu noqonaya maaragtay xisaabtii. Waxa marka la fiirinaya ma ahan dadku waxay ka fakerayaan haweenka miyaa saas la yeelay. Haweenka waxaa la rabaa gurigay ku jiraan. Haweenta masayraysa maxay ka masayraysaa? Gabadheediiyaa guriga ku jirta ama gabdhaheedii oo 5 iyo 6 ah in la guursadaa la rabaa. Marka hadday xanaaqoo tiraahdo aniga laylama guursanayo, meeshaasay haweenka ku baabi'een, suuqay gelayaan. Waa kuwa hadda liila jooga iyo hoteelada ka buuxa, wax kale maaha. Haweenkaas marka waxay u baahan yihiin rag astura oo guursadaa loo baahan yahay. Gabdhahaniyaa dayacan oo maaragtay suuqa jooga, jaamacadihii dhiganaya, iskoolaadkii dhiganaya, meel kasta jooga. Haweenkaas waxay u baahan yihiin dad daryeela. Haddaan la daryeelin marka ma waxaa lagu daryeelayaa in lala tumasho lala tago? Maya, sharcigu waxaas ma ogola. Marka waxaa lagu xalliyey tacadud. Qofkii ka bixi kara marka waa inuu guursadaa labo ama saddex ama afar waa inuu guursadaa. Laakiin in la yidhahdo maarata maxay tahay waxaan maarata islaamku uu sheegaya tacadud, haweenkan la tiro badinayo oo halkaa laga soo laabanayo. Islaamku yacni duruuf iyo xuluul buu sameeyey. Mararka qaarkood waxaa dhici karta ninka markii uu haween hal haweena guursado inuusan intaasoo sano aysan dhalin ama ay jirato. Marka meesha iska joogayaa, tarankii buu la fadhinaya, waa inuu guursadaa maa kale. Yani xal baa meesha la rabaa. Duruuf kasta marka ku imaan karta, tacadudku marka halkaasuu ku yimid. Ilaahay baa marka u baneeyey in ay maaragtay Raggu guursadaan dumarka marka ay ka bixi karaan. Cadaaladdiina waa la ilaaliyey oo waxa li fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Yani jaahiligiina waa laga soo horjeedaa oo dumarka iska guursanaya intay rabeen, ama jaahiliyada hadda jirta oo guurka ahayna saaxiibnimada iyo balaayada kale ah oo magacyada la taqaaniin. Laakiin jaahiliga waxay guursan jireen 10 ama maaragtay 20. Haddaba Afrikaanka iyo meelaha qaarkood waa laga helay in le boqoroo 20 uu qabaa ama 30 ama 40 ama 100 uu qabaa. Wax sharciga kuma qabo, waa zina waxaas. Marka sharcigu ma ogola, sharcigu nadaafadu. Jaahiliyada markay 10 guursan jireen xuduud ma lahayn guurku, sharcigu waa xadeeyey, afar baa lagu xadeeyey, afar baa u badan inta lagu xadeynayo oo weliba cadaaladdii la ilaalinayo. Markay soo islaameen qaarkood ayagoo 10 qaba, sida axaadiista ku timid, afar ka dooraan, afar ka dooro 10kan, lixda kalena waa sii daynaysa. Sharciga saas ku xalli. Marka xuduud iyo waxaa loo sameeyey quyuud iyo maaragtay xad ay ku istaagaan, ee maaha wax sii daysan ma ahan. Wa aatu nisaa'a, haweenka aad guursateen siiya, saduqaatihinna maharkoodii, nixlatan isagoo waajib ah oo farad ilaahay idin saaray ah waa inaad siisaan. Aatu nisaa'a waa amar, haweenka siiya saduqaatihinna maharkoodii nixlatan isagoo waajib ah oo farad ilaahay idin saaray. Ragga waxaa la rabaa inay markay guursadaanba maharkooda waa inay haweenka u tasliimaan oo u hormariyaan. Haddii kale inaad dayn iskaga qabtid sax maaha. Hadda waaga dambe xataa kaama yeelayso haddaad tiraa maharkaaga waa kan, cuqdad bay ka qabtaa, waxay leedahay furiinaa daba yaalla. Laakiin habeenkaas hore haddaad siisid xoogaa marka waa waxaa leedahay waa kana xaqaagii waayo, waa inaad siisaa. Hadda ninkii 100 ku guursaday, 100 shilin Soomaaliya, ama dadkii shilimaadka soo gaaray iyo 1000 shilin, annaga kunaan soo gaarnaba, kunka haddii lagu yidhahdo hadda maanta bixi, maxaa ku bixina haddaa hore u bixin? Ma qiimaynaysaa kunku waagaas wax fiicanay goysay, maanta maxay goyn kartaa? Kun waxba ma goyso, xabad dhinac dhaca, xabad dhinac dhaca maa siina marka. Laakiin shalay haddaa sii lahayd waa xaq baxday. Marka yaa lagu dhegin horaha loo siiyo wixii haweenka ay lahaayeen, ayaguna yaysan cuqdad ka qaadin lacagta la siinayo ama maharka la siinayo xuquuqdoodii wey. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla fain dibna lakum, hadday idiin wanaagsanaadaan, can shayin minhu, shay ka mida maharkii, nafsan xagga nafsadda, hadday diib iyo raalli ku yihiin oo iyadu ku maqsuud yihiin, fakuluuhu cuna waxaas ay raalli idinkaga noqotay, hanii'an isagoo bogaagsi leh. Hanii'an waa isagoo tahniyad iyo bogaadin iyo farax ah, marii'an oo hunguri mar leh oo wadsamaya oo soconaya. Laakiin inta u guduudisid inaad tiraahdo shil igama qaadaysid aniga, waxba ma hayaad, waa taas sax maaha. Gurdamis iyo igu xir hayga xogtee iyo waxaa sax maaha. Maharkaan xaqaa lagugu lahaa iska bixi, waxaadan awoodin hadeerba ha isku gelin. Ninaa wuxuu ku leeyahay 10,000 aan ku guursaday ama 5,000, hal shilin ma haysto. Ayadii asagaa ku heshiina waxaa leeyahay berri anaa day doonee, adugu meesha maaragtay cadowga ha ii jebin. Wax jira maaha waxaas. Markaas hore ha isku gelin, haddaad gashay 10,000 kuna lagaa raba adig. Hadhow ayaduna maaragtay waa soo jeesanaysaa, waxay maaragtay la soo baxaysaa wax kale, ama hadhow isfuraa la leeyahay anigu waxba ma haystee madaxaaga dhaafso. Marka wax sax maaha waxaas. Maharka waxaa la rabaa ayadaa iskale gabadhu, waa xuquuqdeedii, aabbaheed male, adeerkeed male, walaalkeed male, wax iyadu haysato oo fiirsanaysa intaas, waxaa kale adaa iskale. Fain dibna lakum, raggii hadday diib idiin noqdaan, can shayin minhu, shay ka mida maharkii, nafsan xagga nafsadda hadday diib ku noqdaan oo raalli ku noqdaan, fakuluuhu shaygaas cuna ay diibka idinkugu noqdeen, hanii'an isagoo maaragtay bogaagsi leh oo tahniyad iyo farax leh, marii'an oo hunguri mar leh oo wadsamaya kuu soconaya.
Walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qowla macruufan. Ilaahay wuxuu reebayaa oo dadka ka nahyinayaa dadka sufahada ah xoolaha inaan loo dhiibin, oo xoolahaas inay ku ciyaaraan inaan la ogolayn, ee maaragtay laga masruufayo, laga arad bixinayo, maaragtay laga leeyahay hadal wanaagsan. War waxaan adaa wax ku dhaqaalaynayaa, maaragtay xoolahan aday ku yaalliin, aday ku maaragtay kordhayaan, sidaasaa lagula hadlaya. Hadal xanaaqa iyo lagulama dhahayo, waa xoolihiisii marka in la sasabo. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa dadka caqligaabka ah. Sufahaa waa soo marteen, sayaquulu sufahaau min annaasi iyo meelo kaleba waa ku soo marnay. Walaa tu'tu sufahaa'a dadka caqligaabka ah oo ra'yigoodana uu daciifka yahay, fudaydna weliba u weheliyo. Sufahada waxay noqon karaan dad waalan xataa oo maskax fudud, waa safiih qofkaas, qof doqonoo dabaala o. Walaa tu'tu sufahaa'a dadka sufahada ah siinina amwaalakum xoolihiinna, xoolihii ay lahaayeena wax laga dhiga amwaalakum allatii xoolahaasoo jacala allaahu lakum ilaahay uu ka dhigoo ka yeelay qiyaaman wax lagu istaago. Xooluhu waa lafdhabar, xoolahan dadkay ka dhaxeeyaan markii dhan laga fiiriyo maalku dadka dhan noloshoodiiba. Haddii xoolihii lagu ciyaaro waxay noqonayaan mujtamacaas waa mujtamac fasaaday oo hallaabay. Sida hadda maalin kasta ay nooga baxayso malaayiin ama boqolaal kun oo dollar ay cagaar lagu soo bedelanayo, jaad iyo wax lamida. Sufaha waa dadkaas, xoolahaas bedel male, waa biduuni bedel, waa la bixiyey, waxaa lagu soo bedelay sun iyo cagaar. Maxaa laga faa'iiday? Laguma cayilin, yacni manaafacaad kale male, dadkiina waa kaa laga kari la'ay, waa cunayaan. Lacagtaas waa socotaa maalin kasta. Marka waa mujtamacii waa ka tagtay, dad kalaa ku noolaanaya oo maaragtay ku intifaacaya, waxna ku dhisanaya, dhaqaalada ay u taab oo adiga ku fiirsanaya, bajad ay u taha iyaga. Walaa tu'tu sufahaa'a dadka maangaabtaha siinina amwaalakum xoolihiinna, xoolihii ay lahaayeena laga dhiga xoolo jamc ah oo dadku wada leeyihiin, allatii xoolihii jacala allaahu lakum ilaahay uu ka yeelay qiyaaman wax lagu istaago. Warsuquuhum fiiha xoolihii ka dheefiya, ka arsaaqa, waa laga masruufayaa. Waksuuhum ka arad bixiya. Wa quuluu lahum waxa u tiraahdiin qowlan hadal macruufan wanaagsan, hadal wanaagsan ku dhaha. Waxaad tiraahdiin xoolahan aday kuu kordhayaan, adaa lagu dhaqaalaynayaa, sidaa ku dhaha. Sufahada yani waa dhowr nooc. Yaraan waa safiih waa la dhihi karaa qofka yar, oo qofkan maalka waa loo diidayaa markuu yar yahay, markii uu weynaado waa la siinayaa oo Rushdi laga fahmo. Wuxuu kaloo noqon karaa safiiha ama xajrigu qof waalan, oo qofkaas waalan asna xoolihii looma dhiibayo. Wuxuu noqon karaa suu'u tasaruf, qof tasarufkiisa uu xun yahay oo qof maaragtay maalkii dayacaya oo daadinaya oo ku tumanaya oo caqligiisa ama diinka yuu naaqis ka yahay. Wuxuu noqon karaa falsi, qof maaragtay musallifoobay, qof cayroobay oo duyuun fara badan inta lagu yeeshay xoolihii maarata laga celinayo, intii hartaa la leeyahay jooji. Warsuquuhum fiiha xoolihii ka arsaaqa, waksuuhum ka arad bixiya, waquuluu lahum waxaa u tiraahdin, waa dadkii mas'uulka ka ahay, qowlan macruufan hadal wanaagsan ku dhaha dadkaas. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Wabtaluu lyataama, haddaa waxaan soo marnay wa aatu lyataama amwaalahum, siiya xoolahooda, shardi baa ku xihan marka, mutlaq ma ahan. Marka xoolahooda la siinayo waa markaa waa balaqu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan, Labadaa shardiyaa la rabaa inay qaan gaaraan. Weliba markay qaan gaaraan waa in laga fahmaa, laga dareemaa inay dad wanaagsan yihiin oo xoolahooda maaragtay si fiican u maamulan kara. Hadday qaan gaaraan aysan wax maamuli karin, weli waa la haynaya. Wabtaluu imtixaana oo jiraba, latublawuna sooma soo marinina amar waa hadda. Wabtalulyataama, dadkii agoommada ahaan jiray awal hadda waa qaan gaareen, hadda marka imtixaana la gelinaya, waa la jirrubaya. Wabtalulyataama, dadka agoommada imtixaana. Maxaa lagu imtixaanaya? Waxaa lagu imtixaanayaa lacag waa loo dhiibaya. Hadduu magaalo joogo waxaa leeyahay lacagtaa wax ku soo gad, badar iyo khudaar iyo wax soo gad. Hadhow waxbuu isu soo dardaray, waxbuu soo gaday, suuqa wixii lagu geli jiray hadduu ku soo gado, waxaa leeyahay ninkaa nin fiican oo maskaxdiisa shaqaynayso, xoolaha farta laga saaray. Hadduu beere leeyahay waxaa la leeyahay beerta bal abuur oo maaragtay fal oo maaragtay gur, waxbaa lagu imtixaanaya. Hadduu si fiican u sameeyo sidii la rabay, fartaa laga saaraya beerta. Hadduu xoolo ka shaqeeyo oo xoololey ahaayeen, xoolihii baa maaragtay loo dhiibaya ceel iyo carshin, waa arooriyaa la leeyahay, xoolihii maaragtay shub, maaragtay xoolaha soofi. Hadduu si fiican u maamulo waa loo dhiibaya xoolihii, faraha laga saara, laakiin layskagama dhiibaya xoolaha. Wabtalulyataama, agoommadii imtixaana dadkii ahaan jiray, xataa idaa balaguu nikaaxa, guur markay gaaraan, qaangaar waa xulum iyo qaangaar, markay biyo gaaraan oo wax ka yimaadiin, fa in aanastum minhum, haddii aad ka aragtaan rushdan, hanuun iyo wanaag iyo maaragtay wax maslaxo ah oo fi ddiin walmaal, waa nin salaaddiisa tukanayo fiican, waa nin xoolihii dhaqanayo maamulanaya, sidaasaa laga fahmay. Aanastum wa absartum, haddaad aragtaan minhum agoommadii rushdan hanuun, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda farta ka saara, xoolihiyaa loo dhiibay. Wabtalulyataama, agoonta dadkii ahaan jiray imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa, markii ay guur gaaraan, xulum iyo qaangaar. Qaangaarku wuxuu noqon karaa in qofkan biyo ka yimaadiin, ama maaragtay uu 15 gaaro, ama uu maaragtay xataa ka yimaadiin yani timo iyo xagga hoose ka soo baxaan. Waxaasoo dhan qaangaar buu sharcigu u yaqaana. Hadda waxaa la dhahay 18 iyo meelahaas baa maaragtay gabdhaha iyo ilaa wiilkiis u gaaray 18 waxna ma guursan karo, waxna looma guuri karo. Sidaasaa laga sheegaya meelahan. Waa qaanuun dad kale noo keenan, annaga ma aha. Islaamku wuxuu yaqaanaa qofkan hadduu qaangaaray, qaangaarkii sharciga ahay waa bis. Gabadha hadday gaarto, yacni biyo hadday keento, ayadu waa dhiig baa ka imaanaya, waa qaangaarta, khalaas, waa loo guurinaya. Gabadha marka 10 sano hadday ay dhiig ku keento ama 12, waxaa la leeyahay lama guuri karo. Qaanuun maa loo adeegsanaya? Qaanuunkaas ma jiro, waa laaqi baatil, wax jira maaha. Yani hadda waxaa la wadaa gabadhaada 18 ka yar ma ku guuri kartid. Haddaad guurisina waxaa tahay dembile, adaa dembile ah. Dembile wuxuu ku yahay qofkaas, ogaada, yaa laydii qarin. Nebi Maxamed alayh isalaatu salaam guurkii Caaisha uu guursaday ka soo horjeeda. 9 sano nebigu ku aqalgeystay, 6 sanona waa lagu nikaaxiyey. 9 markay gaartana waaba buluuqay noqotaba, waa loo aqalgalay. Baatil miyay ahayd? Hala weydiiye qofkaas marka keenay asagu dhahaya ama naagaha wada dabada ka riixaya oo dhahaya maaragtay naagaha lama guursan karo ilaa 18 ama ay gaarto. Waxaa ogaataa Caaisha iyo Nebi Maxamed guurkoodii faragelinayaan, waana arrin khatar ah, waa khatar. Hadda waxa la dhahay baarlamaankay hor taallaa. Marka baarlamaanka waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inu waafajiyo inaysan baasgarayn oo arrintaa ka hor tagaan. Wasiiradu waa gudbiyeena li mar hore. Marka hadday gudbiyeen waxba halkaasay taallaa. Haddii xataa kuwaas ay baasgareeyaan, nin walbo adigay ku taalla. Marka gabadhaada adaa weli u ah, nin kugula tali kara male. Waxay noqonaysaa marka man qutila duuna ahlihi bay noqonay.
Inaad ku dagaalantid wa, maxaa yeele adiga walaayadaa lagu haystaa, ayagu walaayadaas male, gabadhaa adaa u taliya, adaa maaragtay tala ka bixin kara wixii maslaxa u aragtay. Marka dadka waa loo hoosgelinayaa, waxaa leeyahay maaragtay sidaasaa jirtay iyo maaragtay waa dhaqamo kalea naloo keenay iyo waxaanan annaga noo ahayn dhaqan. Annagu Islaam baa nahay, islaamka wuxuu yaanaa ku dhaqmaynaa, cid kalena kama dhegaysanayno, cidday doonto ha noqoto, wixii raba hala keeno. Waxaa la rabaa meeshii lagu garaaci lahaa gurbaanka, meeshii lagu garaaci lahay ayaa la sugaya. Waa dadku waa maqlayaan wax kasta hadda, waartay isla daqiiqadii la soo gudbinayaa, waa la maqlaya. Dadkuna waa muslim, ma aha dad gaalo ah wax loo jidaynayo. Fadfacuu fain aanastum minhum rushdan, hanuun haddaad ka aragtaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolihii siiya agoonta, walaa ta'kuluuha, xoolihii agoonta ha cuninina, israafan, yacnii boobtaamid, israafka waa xadgudub iyo tacadi ha ku cuninina, wa bidaaran iyo degdeg, an yakbaruu, inay weynaadeen daraaddeed, waa weynaadeen oo kuu qabsanayaan, hadda waa iska kaa celinayaan, ha uga cuninina xoolihii oo ka gaarsiiyo midiraaci lama ogola. Walaa ta'kuluuha, xoolihii agoonta ha cuninina, israafan, yani xadgudub ha u cuninina, adinkoo maarata xaqdarro ku cunaya, wa bidaaran iyo degdegid, an yakbaruu, inay weynaadeen adinkoo ka degdegaya. Waman kaana haniyan, qofkii taajira oo mas'uul ka ah agoonkaas, falyastacfif, ha dhowrsano, waxba yuusan ka qaadin xoolahoodii, yacni ujro iyo midna yuusan ka qaadin oo ixsaan ha uga dhigo. Waman kaana haniyan falyastacfif, ha ka dhowrsanaado maalka agoonta. Waman kaana faqiiran, qofkii laakiin faqiira oo mas'uul ka ah agoonkan ama lagala dardaarmay ama asagu weli u ah, falyakul bilmacruufi, si macruufoo la yaqaano ha u cuno, oo ujratulmithl ayuu maarata wax uga cunayaa xoolahaas uu maanta ugu shaqaynayo shaqadiis ayuu maaratay wixii baahida keenayso buu ka cunaya macruuf. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, haddii xoolahooda u dhiibaysaan, fa ashhiduu calayhim, markhaati u sameeya, si aan laguu dhihin xoolihii agoontu ninkaas uu lunsaday ama baaba'saday ama uu ka dhacay, ee markhaati dad ahlulxalli waalcaqdi ah u keen maalintaa dhiibaysa. Hadha waxay noqonaysaa in baraa'atu dimma qoortaada waa bannaanta. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, agoonta haddaa xoolaha u dhiibaysaan, fa ashhiduu calayhim, markhaati u sameeya. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, xasiiban, xisaab ilaaha ku filan. Wixii adugu hadde hoos aad u xadid ama khayaano u samaysid, ilaaha kaa warqabo, laakiin wixii adiga hadda lagugu soo gaaray markhaati iskaga samee. Wa kafaa billaahi xasiiban waa arrin qofka la raaciyey, Ilaahay baa maaragtay ku xisaabaya oo ku ilaalinaya, kuu jeeda haddii aad maaragtay wax kala wareejisay. Marka xoolaha agoonta halkaas uga baxnay. Qofka waa inuu maaragtay, wallahu yaclamu almufsida min almuslixi, waa soo marnay. Wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayru wain tukhaaliduuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, ayadana waa jirtaa. Xoolaha agoonta marka aad baa layskaga ilaaliyey oo in laga taxadaro, waxaana lagu daray dunuubta waaweyn ee maaragtay muubiqaadka ah ama kabaa'irta ah, yacni inuu qofku cuno akli amwaal alyataama, dulmi inuu ku cuno. Aayadda dambena waa arki doonaa, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran, waa arrin khatara waa. Marka Abu Dar nabiga wuxuu ku yidhi asagoo la dardaarmaya, yaa Abaa Darin inii araaka daciifan wa inii uxibu laka maa uxibu linafsii. Abu Dar, waxaan kuu arkaa inaad tabar daran tahay oo aadan ka soo bixi karin mas'uuliyadda, waxaan kula jeclahay waxaan nafteyda la jeclahay. Laa ta'amaranna cala اثnayn, laba qof ha u noqon madax, amiir ha u noqon. Walaa tawallayanna maala yatiim, maal agoonna mas'uul ha ka noqon.
Kama bixi karti. Nin zaahid u ahaa ninkan oo adduunyada iyo waxaas aan waxba aysan la ahayn, marka waxa la iskugu dhowaan. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani wاlaqrabuuna, walilnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani wاlaqrabuuna mima qala minhu aw kahura nasiiban mafruudan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dhaxalkii bilowgiisii, in dadka waalidiinta ah ama qaraabada ah qofkii dhintay oo qariibkooda ahaay ama ilmahoodii ahaay ama qaraabada la ahaay in ay ku leeyihiin qayb. Qaybtaas weli lama cayimin, gadaal baa laga cayimi doonaa. Marka ragga iyo dumarka labadaba dadkii markaas xuquuqda ku lahaay waxaa nin walba laga siiye nasiib oo sharcigu caddeeyey. Waagii hore laakiin jaahiliga waxa wax la sii jiray qofkii duulaan geli kara, qofka faras fuuli kara, wax soo dhici kara, waran qaado kara iyo maaragtay seef oo cidda wax ku soo kordhi kara. Waxa lagu soo kordhinaya mabaadila mase waa xalaal ma loo kala fiirinayo. Waxay ahayd dumarka iyo carruurta yaryarkaa iyo dadka gaboobay waxba looma ogolayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxalka asagaa qaybiyey, asagaa qof walba wixii uu mutaysto xaq u leeyahay asaa siiyey. Xataa nebiga looma tala saaran, aayadaa lagu kala qaybiyey. Lilrijaali raggu waxay leeyihiin nasiibun qayb mima taraka alwaalidaani, labadii waalid wixii ay ka tageen, hooyadii aabbihii, waalaqrabuuna qaraabadu waxay ka tageen, ninku nasiib buu ku leeyahay. Walinisaa'i haweenkuna ayaguna waxay leeyihiin nasiibun qayb mima taraka alwaalidaani, labadii waalid wixii ay ka tageen, waalaqrabuuna ama qaraabadu waxay ka tageen, mima qalla minhu wixii yaraaday aw kaura ama batay. Waxaas ama ha yaraadeen ama ha bateen, ilaa qof walba xoolaha uu ka tegayo qofka kale la mid ma aha. Ninaa maalqabeenoo tanaada xoolo badan uu ka tegaya, midaan waxba haysan, midaan wax yar ka tegaya, dadku waa kala bedelan yihi. Nasiiban mafruudan waa qayb Ilaahay uu qadaray oo Ilaahay uu cayimay waxaas maaragtay qofka uu ka tegey oo qofkan kale uu yeelan doono. Gadaala marka laga sheegi doonaa yuusiikum ullaahu iyo walakum iyo yastaftuunaka. Lilrijaali nasiibun, raggu waxay leeyihiin nasiib, qayb bay ku leeyihiin mima taraka alwaalidaani, labadii dhashay wixii ay ka tageen, walaqrabuuna ama qaraabadiisa wixii ay ka tageen. Hadduu nin ahay hooyadiis aabbihiis ama walaalihiis waa qaraabadii, ama adeer, qaraabadu waa kala dhawaanaysaa, nasiibuu ku leeyahay. Walinisaa'i nasiibun, haweenkuna ayaguna nasiib bay ku leeyihiin mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, wixii labadii waalid ay ka tageen iyo qaraabadooda, mima qalla minhu wixii yar aw kaura ama badan, nasiiban mafruudan waa nasiib la qadaray oo Ilaahay uu maaragtay cayimay. Waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataama waalmasaakiinu farzuquuhum minhu waquuluu lahum qowla macruufan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dhaxalkii haddii loo soo fadhiisto oo dadkii wax qaybsanayey oo xuquuqda lahaay oo dhaxalka ayagu qayba ku lahaay markay soo fadhiistaan, waxaa imaanaya dad ayaguna qaraabo ah oo dadkan u dhow, laakiin ayagu dhaxal aan helayn. Matal wiilkii ama gabadhii adeerkood ama abtigood ama maaragtay awowgood oo hooyo dhalay ama maaragtay ilmo adeer ama dad maaragtay agoon ah ama dad masaakiina ah meesha soo xaadiray, xoolaha lagu qaybinay. Xoolaha marka ilaa ku jirta meesha xoolahan la qaybsanayo indhaha la geliyey xoolaha marka waxaa leeyahay hala marti qaado dadkaas, xoolaha laga siiyo. Waidaa xadara alqismata, qaybtii hadday soo xaadiraan ulul qurbaa, dad dhow oo maydkan dhintay iyo dadkan hadda wax dhaxlaya u dhow, walmasaakiin walyataama, agoon hadday soo xaadiraan aabbahood dhinto masaakiinah, walmasaakiinu masaakiintii dallayda ahay Intaas hadday yimaadiin, farsuquuhum minhu, xoolihii ka arsaaqa, wax ka siiya. Wa quuluu lahum, waxaa u tiraahdiin qowlan macruufan, hadal wanaagsan. Oo mararka qaarkood waxaa dhici karta xoolahan dad agoona laftigooda inay ku jiraan oo ayaga aan waxooda lagu tasarufi karin. Marka in loo sheego, la yidhaahdo, war haddee dadka masaakiintaa jooga, qof qaangaar hadduu jiro marka isaga waxbuu la bixi karaa qaybtiisa, laakiin qofka miskiinka ah oo isaguba maaragtay agoonka ah waxba lagama bixi kara wixiis, cid ku tasarufi karta male. Aayaddan qaara waxay leeyihiin yani waa mansuukh oo waxaa nasakhday aayat lmawaariith baa nasakhday, saasay jumhuurta u badan yihiin. Laakiin waxaa la isku waafajin karaa ayadoo aan mansuukh ahayn in la yidhaahdo dadkii qaangaarka ahay wax waa la bixi karaa. Mararka qaarkoodna dadka fiican curfigooda waa dhacdaa markii xoolaha la qaybsanayo dadka qaarkood oo meesha soo xaadiray in xoogaa faraha loo taago oo la yidhaha maanta qadada maaragtay waxaan hala siiyo xoogaa waa la arkaa mararka qaarkood. Waidaa xadara alqismata, qaybtii hadday soo xaadiraan, ulul qurbaa, dad qaraabo ah, walyataama hadday soo xaadiraan agoon, waalmasaakiinu, masaakiin hadday soo xaadiraan, farsuquuhum minhu, xoolahaas la qaybinaya ka arsaaqa. Wa quuluu lahum, waxa u tiraahdeen qowlan macruufan, hadal wanaagsan ku dhaha. Walyakhsha aladiina, kuwii ha ka baqeen, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaalkooda, duriyatan, carruur, dicaafan, tabar daran, khaafuu, dadkii ka cabsa lahaay hadday carruur ka tagaan, ayaguna maanta sidoo kale haddii nin agoona looga tago oo loo dhiibo, falyattaqu llaaha walyaquuluu qowlan sadiida. Adigaba sidii haddii aad carruur ka tagtid aad u jeclaa lahayd carruurtaada in la maareeyo oo maaragtay la agaasimo, adiguna sidaasoo kale wax u agaasi. Walyakhsha, ha cabsadeen, aladiina kuwa low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaalkooda markay dhintaan, duriyatan, carruur, dicaafan, tabar daran oo iskumaqada ah, khaafuu calayhim, hadday siday uga baqi lahaayeen, falyattaqu llaha, ayaguna ha u baqeen, walyaquuluu, ha yidhaahdiin, qowlan sadiidan, hadal toosanoo sawaab ah ha yidhaahdiin. Oo maantay booskoodii baa la joogaa. Adigu maarata haddaa carruur inta ka tagtid maantay, waxaa jeclaa lahayd carruurtaadaas agoonta ah in la dhaqaaleeyo, in la masruufo. Adiguna sidoo kale waa inaa maaragtay haddii booskaasoo kale maanta aad joogtid, waa inaad carruurtaas maaraysaa oo Ilaahay uga baqdaa oo aad masruuftaa, aad maaragtay dhaqaalaysaa. Walyakhsha, ha cabsadeen, aladiina kuwa low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaalkooda iyo dhimashadooda, duriyatan, carruur hadday ka tegi lahaayeen, dicaafan, oo tabar daran, khaafuu calayhim, hadday u baqi lahaayeen, macnaha siday marka ugu baqi lahaayeen, falyattaqu llah, ayaguna maanta Ilaahay uga baqeen kuwaan maanta ay ag joogaan. Walyaquuluu, ha yidhaahdiin, qowlan, hadal, sadiidan, oo toosan oo sawaab ah. In aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, agoonta xoolahooda, dulman, gardarro u cunaya iyo xaqdarro. Dulman marka waxaa loo leeyahay mararka qaarkood waxaan soo marnay waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf walaa taqrabu maal alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Kaas dulmi maaha, waa u shaqeeyey, ujratulmathal ka qaadanay, dulmi kuma cunin marka xaqiisii ka qaatay, laakiin kan waa xaqdarro ku cunay iyo boob iyo dhac. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya, akligana waa soo sheegnay, waxaa looga cabiray sida badan waxaa laga cabirayay wixii markaas jiray oo dadku ay u qastayeen oo xoolaha cunitaan bay uga qastayeen, laakiin cabid iyo marasho iyo waa la mid wixii kalena. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama, agoonta maalkooda kuwa cunaya, dulman, gardarro, inamaa yaakuluuna fii butuunihim Calooshooda waxay u cunayaan naaran, wax naar u soo jiida, oo xoolahan agoonta ay cunayaan naar bay isku beddelayaan berri. Wa sayaslawna, waxay geli doonaan saciiran, naar huraysa ayay maarata geli doonaan. Waana soo sheegnay inay ku jiraan asabca almuubiqaat, inay ku jirto yacni aklu maali lyatiim baa ka mid ah. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, wallahu aclam. Maadaama ay dhaxalka ka bilaabanayo xoogaana maaragtay ay adayg yar ku jiro, bal amaan dambe insha Allah.